Dagaal khasaare xooggan geystay oo ka dhacay gobolka Sanaag, maleeshiyaad loo diyaariyey dagaalka Somaliland oo dhexdooda isku dhacay, taliya Gaaxnuug oo go-aan cusub qaatay, xaalad laga soo warinayo gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dagaal xooggan oo khasaare badan geystay ayaa ka dhacay gobolka Sool, halkaas oo lasoo sheegay inay ku dhinteen tiradada oo gaaraysa 12 ruux. Waxaa sidaas oo kale maleeshiyaad badan halkaasi isku laayeen, waxaana la sheegay maleeshiyaadkan in loo diyaarinayay inay weeraraan magaalada Ceerigaabo. Ugu yaraan 12 ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaas ka badanna waa ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay deegaanka loo yaqaano Dooxada Dureere oo u dhexaysa magaalooyinka loo yaqaano Damala Xagarle iyo sidaas oo kale deegaanka Shimbiraale ee degmada Ceerigaabo hoos tagta. Halkaasi waxaa ku sugnaa tiro maleeshiyaada oo kasoo jeeda beelaha Dhulmaante iyo sidaasoo kale Warsangeli, balse iyaga dhexdooda ayaa isku dhacay xilli ay qorsheynayeen inay weeraraan magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay Firdhiye iyo Gaarjaamac inay diyaarinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, lana doonayay in lagu weeraro deegaana aaggaasi ku yaala, balse iyaga dhexdoodii ayaa isfara saaray, taasoo keentay khatar weyn oo halkaasi ka dhalatay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in dagaalkan uu aada uga xoogaysay deegaankaas, sidaasoo kale maleeshiyaad badan halkaasi ay ku dhinteen, walow la isku dayey in la dejiyo xiisadda islamarkaana hoos loo dhigo khataraha halkaasi ka dhalan karaa. Waxay ahayd tilaab si weyn dadku ay ula yaabeen, islamarkaana u muuqatay in isbeddel deg dega lagala yimaado, isbeddelkaasna oo xal gaara keeno. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaasi deegaanka laga fiiriyo, islamarkaana la aamusiyo dhawaqay rasaasta halkaasi ka qarxay. Maleeshiyaadkan dagaalka loo diyaariyey lana doonayay inay weeraraan magaalada Ceerigaabo, inay dhexdooda ay dagaalamaan islamarkaana tiro intaas laag iska dilaan, waxay muujinaysaa fashalka kooxda huwantaasoo gaaray, sidaasoo kale inaan u diyaarsanayn inay deegaano kale ay gaaraan. Maleeshiyaadkan ayaa la diyaarinayay muddo dheer, qorshahoodu wuxuu ahaa inay weeraraan ciidanka Somaliland, balse taasi ma noqon wax dhaqangala, waxayna u muuqataa inay fashil kusoo dhammaatay. Waxay ahayd xaalad halisa oo halkaasi laga soo wariyey, sidaasoo kale fashil ku noqotay kooxihii duulaanka doonayey. Maleeshiyaadkan dhexdooda ay isku dhacaan, sidaasoo kale waxaa la sheegay inay ka dambeysay tiro maleeshiyaada oo goosatay islamarkaana hub ula goosatay dhanka Somaliland, waxaana la isku khilaafay sababta kooxdaasi hubka loogu ogolaaday inay galaan xarunta markaasi hubka u kaydsanaa, hubka qaataan, islamarkaana dhanka Somaliland ay u galaan. Taasi waxay keentay buuq arrintaasi ka dhashay, waxayna ugu dambeyntii keentay xaaladdan inay halis weyn noqoto, islamarkaana ay si weyn dadku ay u soo adkeeyeen una tilmaameen inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxaana arrimahaas ay u muuqdaan isbeddel saxa ayaa sidaas oo kale lasoo wada jiitay, waxaana dhinacyada kaga dhigneed tallaabo isku mida, sidaasoo kalena waxay u ahayd qorshahaas mid muhiim ah, sidaasoo kalena waxay u tahay isbedelada ugu habboon ee dadaalkeeda la qaadan karo, go-aanadaasna ay tahay in dhinacyadu si wada jira ay u fuliyaan. Kuwaas ayaana qayb weyn ka ahaa isbedeladii ugu dambeeyey amnigii siyaasadda, go-aan qaadashada iyo fulinta siyaasadda gudaha. Iskugeynta tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale u muuqday inay xallin karaan caqabadaha, sidaasoo kale ay abuuri karaan xasilooni waarta, walow dadku ay si buuxda isha ugu hayeen. Haddaba maalmaha soo socda ayaa la rajeynaya arrintan inay noqoto mid si adag isha loogu qabto, islamarkaana dhinacyadu ay xalka keenaan, iyadoo isbeddelkaasi uu yahay mid ka mid a qodobada ugu horeeya ee siyaasadda, waxwada qabsiga, wada shaqaynta iyo yareynta caqabadaha. Taas ayaana si weyn usoo afjari karta dhibaatooyinka gudaha, waxayna abuuri kartaa xal siyaasadeed. Haddaba Ceerigaabo waxay u tahay Somaliland magaalo aysan ka tanaasuli doonin, waxaana duldhigtay ciidamadii ugu badnaa kuwa ku filan, kuwaasoo la doonaya aaggaasi nabadgelyadooda inay ka shaqeeyaan. Taliya Gaaxnuuga go-aan cusub ayuu qaatay, wuxuuna sheegay in deegaankaas amnigiisa uusan wax gorgortana ka geli doonin, islamarkaana uu ciidamo u diri doono Shambiraale, deegaanada kale ee hoostaga deegaanadaas nabadgelyadooda ay sugi doonaan, aysan aqbali doonin in maleeshiyaadku ay halkaasi kusii fidaan.
Si kastaba, arrintan waxay noqon kartaa go'aan qaadasho adag oo milatariga Somaliland ay ku doonayaan inay deegaankaasi nabadgelyadiisa ay ku ilaaliyaan, iyo kuwa ku hortegaya isku dhacyo kale oo dheeri oo halkaasi ka yimaada. Somaliland ciidamo adag ayay u dirtay deegaankaas, waxayna sheegtay inay soo dhoweynayso cid allaale ciddii ciidan kusoo biiraysa, ayna doonayaan inay qarameeyaan, balse aysan ogolaan doonin maleeshiyaad hubaysan oo deegaanadaasi ku sugan kana amar qaadan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna uga digeen cid walba oo go'aanadaasi qaadata inay wajihi doonto tilaabo adag. Hadalladan waxay imaanayaan xilli Somaliland ay dib habeyn ku wado maleeshiyaadka deegaanka, kuwaasoo haatan tababaro u furtay. Sidaasoo kale waxay qaramaysay ciidamadii deegaanka ahaa ama kuwa loo yaqaano madaniga, kuwaasoo ku jiraan ciidanka SSB iyo G36, kuwaasoo kasoo kala jeeda beelaha Habar Jeclo iyo sidaasoo kale Garxajis. Waxayna sheegeen inay qalabayn doonto ciidamadaas, dibna ugu biiri doonto ciidanka qalabka sida, ay heli doonaan markaasi shuruucda ciidamada, sidaasoo kale darajooyin lasii doono, ayna heli doonaan mushaaraadka ciidamada. Dhan kale, maleeshiyaadka deegaanka ayaa iyaguna ku qasban inay ku biiraan ciidanka Somaliland oo markaan darajadooda iyo dhaqaalahoodaba la kordhiyey, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay madaxweynaha haatan cusub uu dabahabeyn ku sameeyey dhaqaalaha ciidamada, maadaama uu 50% kordhiyey mushaaraadka ciidamadu ay heli jireen. Isku geynta tallaabooyinkaas ayaana u muuqataa mid kor u qaadaysa moralka iyo sidaasoo kale go'aan qaadashada ciidamada ee ku aadan inay ku biiraan ciidamada qaybahooda kala duwan. Go'aanadaas ayaa sidaasoo kale noqday tallaabooyin si weyn loo hadalhayay, kuwaasoo gaarsiiyey meeshii ugu sarreysay. Waxaana haatan muuqanaya in dadaalkaas dowladdu ay xoojisay, qorshayaashaasna ay ka qayb qaadanayso sidii loo sii wadi lahaa, iyadoo loo arko fursad gaar ah oo natiijo wanaagsan sii karta dhinacyadoo dhan. Waxaana arrimahan qayb weyn ay ka qaadan doonaan dadaaladii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda, go'aan qaadashada, abuurista fursad gaar ah iyo in la xalliyo wixii caqabadaha halkaasi ka jiray. Haddaba si weyn ayay dadku isha ugu hayaan fursadahan, waxayna u arkaan mid ka qayb qaadan karta danaha siyaasadeed, kuwa ammaanka iyo xal u helidda caqabadahoo dhan, iyadoo muhiimadda ugu weyn ay tahay in siyaasad ahaan la gaaro meesha ugu sarreysa ee amniga iyo kala dambeynta. Ceerigaabo Somaliland ciidamo dheeriya ayay geysay, mana aqbalayso dhaqdhaqaaq ay halkaasi ka bilaabaan maleeshiyaadkan, walow ay jiraan dadaallo Xasan Sheekh uu gadaal ka riixayo, kuwaasoo maleeshiyaadkan looga dalbaday inay maamul si loogu dhiso ay isku faafiyaan dhul ballaaran, balse suurtagal uma aha inay dhulkaasi gaaraan sidaan kasoo xiganay dhowr ilawareed. Waxaana tani muujinaysaa go'aan qaadashadan inay tahay go'aanadii ugu dambeeyey ee isbeddelka iyo xal u helista caqabadahaas. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, isfaham guud oo halkaasi laga gaaro iyo in deegaanadaasi nabadooda Somaliland aysan ka geli doonin wax gorgortana marka la eego ciidamada halkaasi la isugu geeyey, dhaqdhaqaaqyada socda iyo go'aanka lagu doonayo in aaggaasi nabadgelyadiisa ay noqoto mid sugan, islamarkaana laga hortago dhaqdhaqaaq walba oo kooxaha halkaasi ka samayn karaan, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay tahay dadaalkaasi in dhaqangal uu noqdo lana qorsheeyo isbeddel siyaasadeed oo kastoo suurtagala.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayn xakay tegnaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.